Grand P muuqaal ahaan waa nin weyn, hase haatee xajmi ahaan yar sida adiga kuula muuqdaba. Grand markuu yaraa ayaa waxaa haleelay jiro taa oo dhan rogtay isaga dhan. Jiradaana kama reebin dadka miisaanka dheer inuu ka liito. Hankiisuna wuxuu ahaa halka uu maanta joogo. Hagaag, aan dib kuugu celiyo taariikhdiisa. Fanaankan ayaa wuxuu ka soo jeedaa waddanka Guinea ee dhaca qaaradda Afrika, wuxuuna dhashay sanadkii 1986-kii, waana 34 jir caanka ah dalkiisa iyo qaaradda Afrikaba. Fanaankan ayaa sanadkii 2018-kii hal abuurnimadiisii kusoo bandhigay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Hase haatee marka aada looma aqoon oo waxaa aada loo bartay sanadkii 2019-kii marka uu hees oo ka qaaday xaflad weyn oo isagana jaanis uu noqotay soo bixitaankiisii. Grand P ama Grand P, amaba si kalan u dhehe Musa Sandiana Kaba, oo ah magaca saddexan, ayaa iminka caanka ah galbeedka Afrika, waxaana mar walba daawada lagu garab arkaa masraxiyadaha kala duwan gabar taa oo dadku qaateen inay tahay xaaskiisa. Hase haatee maaha, oo waxay la jishaa uun keliya heesaha iyo rawaayadaha. Waxayna isku fahmeen ii soo muuqo anna aan kugu xarakoode. Baraha oo ah halka aniga iyo adigana wada bartay ninkan ayaa lasoo dhigay isagoo isbitaal yaala. Dadkoo ah inku garaadiyaal ayaa durbaba dhacdada kala duldhacay gabadha badanaa lagu arko isaga. Hase haatee sheekada sidaa maaha, oo isbitaalka fanaanka waxaa loo dhigay sababo la xiriira dhigyari. Ugu dambeyn, fanaankan ayaa haysta iminka daawadee laba dhalasho sida dalkiisa iyo dalka Gaana, wuxuuna ku hadlaa laba luuqadood sida Hawsaha iyo Faransiiska. Wuxuuna maanta soo cariirsaday kaalmaha magaca iyo mansabka layskugu tiriyo, wuxuuna ku kasbaday maaha cod maadaama uu wato magac fanaan ee wuxuu ku helay dhalarogga muuqiisa iyo isagoo aanan isdhigan.